Kolka xiga tacliintu kor u qaadaya ka ka ka. Kolka hore dhaqaaluhu ayuu korinayaa ka ka ka.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu daahfurayey laanta dalka Faransiiska uu ku yeelanayo ururka Isbahaysiga Sinaanta iyo Horumarka Somaliland ee Kaah. Waxaana madashan oo ka dhacday magaalada Onshe ee dalka Faransiiska ka soo qayb galay xubno ka mid a aasaasayaasha ururka iyo qaar ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee dalka Faransiiska. Xildhibaan Jaamac Axmed Caanaboodhe oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, kana mid a madaxda iyo aasaasayaasha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa madashani goobjoog ahaa. Calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Kaah ayay jamaahiirtu si weyn u ruxayeen, iyagoo sidoo kale muujinaya taageerada ay u hayaan ururkan. Waxaana ugu horreyn baa shirkani ka hadlay qaar ka mid a aasaasayaasha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee dalka Faransiiska.
Somaliland. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin, qof kasta oo xafladda ka soo qayb galay, qof kasta oo wakti ku bixiyey inuu xafladda yimaado, qof kasta oo energy iyo dhaqaale iyo xoogba ku bixiyey inay xafladdani suurto gasho. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxayna wada saaraa baynu qabannay. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala maanta waan idiin haynaa, maalintiinanu idin garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Ka ama guddoomiyaha ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa lagu naanaysaa jookarka siyaasadda. Dhinac baanu iska mid nahana jookarka shacabkana. Marka aad iyo aad baan u taageersanahay Maxamuud Xaashi Cabdi.
Dunida ka joogaan aad baan u salaamayaa. Shacab weynaha reer Oonsheyna aad baan u salaamayaa. Midda keliyaan farayaa caawa waxa weeye, meel kasta aynu ka midowno, meel kasta aynu ka midowno, dadkeenna iyo dadkeenna aynu midowno, dadkeenna iyo dalkeennana aynu midowno. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aasaasaha ururka Maxamuud Xaashi, intii hore cilmiga Ilaahay dareen anu aanan garanayn oo xaqiiqa si dee toosa oo runa ayaan idinku warramayaa, ayaa waxay ahayd markaan arko maqdac yaroo YouTube-ka ku jira ama khudbad meeluu joogo dadkay soo jiitaa. Waxaa jira macallin si toosa samuuradda wax kuugu dhiga oo wax cashar kuu fidiyo dee soo hor fadhiisato, iyo macallin meel fog wax kaa bara. Macallimiintaasunbuu kow ka ahaa. Ma garanayo, idinmana sharxi karo wixii soo jiidanayey inaan ku soo boodoon eego. Dee wuxuunbaa jiray soo jiidashada. Kadib waa kii halkan inoogu yimid, waanu is aragnay, waanu is salaannay, waanu dee iskara fadhiisannay. Waad wada ogeydeen dhammaantiin intii inaan ka soo dhowaaday ayaad mooddaa.
Annagu dee muddo dheer baanu halkan aanu ka soo xarbiyaynado, halgan badan aanu ka soo gallado. Dee kollay tiibaa idin imika afoota soo saarteen oo idin bilaabantay. Markaa kolley waxay idinka baahan tahay juhdi badan bay idinka doonaysaa ururka inaad gelisaan, midigtiin iyo gacantiina madhaa cudurka ku taageertaan. Ururkana waa soo dhaweynaynaa, waa magaaladayadii.
Aasaasayaasha xisbiga Kaah baan ka midnahay. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisaba iyo ururkiisa. Insha Allah waan rajeynaya inuu xisbi gudbo.
Marka anigu waxaan ahay xubin xisbiga Wadaniya baan ahay, waanan taageersanahay urur siyaasadeedkanka, waana soo dhaweynayaa, sababtoo ah ninka ururkan aasaasay waa nin siyaasi ah, waa ninka jaangooya siyaasadda Somaliland inteeda ugu badan.
Urur siyaasadeedka Kaah waxaan leeyahay mid waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay hawl kama daalin, weli waa hawl, hawl waa kudhiga urur siyaasadeedka Kaah.
Iyo meel kasta ay afaha dunida ka joogaan aad baan u salaamayaa. Shacab weynaha reer Oonsheyna aad baan u salaamayaa. Midda keliyaan farayaa caawa waxa weeye, meel kasta aynu ka midowno, meel kasta aynu ka midowno, dadkeenna iyo dadkeenna aynu midowno, dadkeenna iyo dalkeennana aynu midowno.
Xisbiganna waxaa hogaaminaya mujaahid weyn oo la yidhaha Maxamed Xaashi Cabdi. Mujaahid siyaasadeed baa hogaaminaya oo aynu taageersannahay. Kan hadda jooga iyo afartii ka horeeya oo mujaahid wax ka dhisay oo markii la dhisay aan midna ku mucaaradin baynu xusbigan hogaaminaya waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Shirkii Burco ka dhacay ee lagu doortay, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa raggii dooranayey. Shirkii maalintii unacigaa dhintay xildhibaanadii Riyaale soo saaray buu ka mid ahaa. Siilaanyo wuu dhisay, Muuse Biixiyo hadeer joogana waa dhisay, iminkana inana isagaynu dhisaynaa.
Gabagabadiina waxaa madashani soo afmeeray xildhibaan Jaamac Axmed Caanaboodhe.
Oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag, sidoo kalena ka mid a madaxda iyo aasaasayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee Somaliland.
Soo dhaweyseen aniga iyo raggii kale ee wafdiga ahaa ee reer Baariisaan la socday, aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa, anoo ku horeysiinaya marti sharafta ka timi gobollada Rennes magaaladeydii ah, Nantes, Laaqoosh, Angers, Baris iyo dhammaan gobollada Faranska oo dhan. Mahadnaqa kadib, kolley anigu hadda waddankii baan ka imi, caawa ku saddex baan joogaa, 2 habeen baan Baris soo joogay. Waddankiina de haddaan war ka siiyo, waddankii waa lagu nabad qabay. Ilaahayna raxmaddii waa shubay oo abaartii waa dadka waa ka jebiyey. Wax laga warwaro hadda waxaa jira xumaddii, xanuun xumad ah oo waddankii ka jirtay oo karoonihii beddeshay. Iyadana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baa inaga kor qaadi karaa, inuu ummadda ka kor qaado oo inaga sidii koroonaha inooga kor qaado inooga kor qaado. Waxaan idiin sheegayaa horta, biyuhu markay qulataynka dhaafaan ma nijaasoobaan, sida fiqigu sheegayo. Ururka Kaah qulataynkii waa dhaafay, ma aha urur loo baqayo, waana urur number one-ka ku soo baxaya, cid reebi kartaana ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa cadceed sacabka laguma qarin karo. Ma aha wax dee urur hooseeya baa la reebi karaa, ee urur number one ah oo ummadda Ilaahay aragto oo caalamku arko wax ciyaar lagu reebi karo ma aha.
Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Faransiiska ayaa si weyn u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Kaah oo madashani ahayd tii lagu ibafurayay laanta dalka Faransiiska. Sakariya Sudaysi, telefishinka Sahan.